Maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, 4 sano ayaad joogtiin, afartii sano wayn ka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay, dib kalsooni weydiista, kadib imaada adinka oo xalaal ah.
Ninkaasi waa Saadaq John.
John saaka hadalkiisa waa dhegeysateen. Wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas. Qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jiray, ha laysdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya wakhtigii waa ka dhammaaday, ma kordhin karo.
Kanna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Si bareer ah ayuu u taageeray tallaabadii uu maalintaa qaaday Saadaq John. Wuxuu yidhi Saadaq John waa saxan yahay, baarlamaanku kuma dari karo hal sano, 2 sano, midna kuma dari karo. Dastuurka in la ilaaliyaa waa qasab, waa in doorashada lagu laabtaa. Markaasi aad ayuu u taageersanaa. Isla markaasina Xasan Sheekh iyo Saadaq John waxay isku ahaayeen rag isku ra'yiya. Bal waa yahay, haddana isla Xasan Sheekh ayaanu dhegaysanaynaa.
Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud. 5 sano kadib ama 4 sano kadib dalka ayuu madaxweyne asagoo ka ah wuxuu leeyahay baarlamaanka ayaa ku daray hal sano, aniga hal sano ayuu igu daray, baarlamaanka asaguna hal sano ayuu ku darsaday. Waa sharciyad, muddaxileedka dowladdu waa 5 sano, 5 sano ayaan meeshan joogaynaa.
Inuu fadhiyo tilmaamo nin la yidhahdo Jenaraal Saadiq John oo maantana muxuu ahay, waa ka xildhibaan Saadiq John, maantana waa xildhibaan. Xildhibaannimadana wuxuu ku mutaystay dhiiranaantii uu dhiiraday ee uu maya yidhi maya. Qof kastoo dhiirada oo waxa toosan ku dhiiradana sidaas ayuu nolosha iyo dadka dhexdiisa macan uga yeelanayaa, horena ugu sii soconayaa. Kan gagabaday ee sheego dadka Soomaaliyeed.
Marka dadka Soomaaliyeed ayaa kala saaraya inuu Saadaq John sidii uu shalay u dhiiranaa maanta u dhiiran yahay, inuu Saadaq John diidan yahay muddo kororsigii shalay iyo boobkii doorashada, uu maanta leeyahay Soomaali ha isku timaado ee ha ka heshiiso waxa ka jira Galmudug iyo waxa ka jira magaalada Muqdisho. Maanta magaalada Muqdisho iyo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo caasimadda dowladda federaalka waxaa ka jirta xiisad arrimahani ku saabsan. Marka jaalayaal, saaxiibayaal, bal labada nin u kala gar qaada